Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilowno madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee maanta kulan la qaatay qaar ka mid a dadka maqalka naafada ka. Sida warkaasina magaalada Hargeysa inoogu diyaariyey Faysal Yuusuf.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay bulshada maqalka naafada ka ah. Kulankan oo madaxweynaha Somaliland la yeeshay qaar ka mid ah dhalinyarta maqalka naafada ka ee ku dhaqan caasimada magaalada Hargeysa ee madaxweynaha Somaliland kulankan waxaa ku weelinayay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Doctor Buuxane iyo weli wasiirka wasaaradda caafimaadka Xasan Gaafaadhi iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska Cali Xoorxoor. Madaxweynaha Somaliland ayaa afhayeenka ururka dhogolayaasha Somaliland ka dhageystay warbixin iyo weliba guddoomiyaha ururka dadka maqalka naafada ka ah oo uga warbixiyey madaxweynaha Somaliland baahiyaha ay qabaan, iyagoo madaxweynaha Somaliland ka codsaday inuu ka taageero dhanka waxbarashada iyo weliba shaqo abuur u sameeyo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ballan qaaday dhammaan baahiyaha dadka maqalka naafada ka ah inay dabooli doonaan. Intaasi kadibna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Doctor Buuxane iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha qoyska Cali Xoorxoor oo dhammaantood u mahad celiyey kulankan ballaadhan ay la qaateen dadka maqalka naafada ka ah. Madaxweynaha Somaliland ayaa isaguna halkaasi gabagabadii ka hadlay oo u mahad celiyey kulankan uu maanta la qaatay dhalinyarta maqalka naafada ka ee ku dhaqan caasimadda magaalada Hargeysa.
Aada iyo aad baan maanta ay maalin weyn noogu tahay odayaashada halkan fadhiya, wasiiradii anigaba, inaan la kulanno. Horta mar qura oo laygu idhaahdo qolada naafadaa ku doonaysa oo aanan soo dhoweyn ma jirto. Qof kastoo mas-uuli oo dalkan mas-uuliyad ka haya, mid dowladeed iyo mid shicibba, wuxuu waajib ka saaran yahay dadka naafada, ama maqalkoodu ha yaraado, ama socodkoodu ha yaraado, ama araggoodu ha yaraado, ama dhibaato kaleba ha qabaane. Laba mas-uuliyadood baa saaran qofka mas-uulkaa meel uu joogaba. Ka aan laxaadkiisu dhammaynaa mas-uuliyadooda baa kaa saaran. Waxaan fulayaa qof kastoo mas-uuli inuu sidaa yahay, laakiin maadaama dhaqankeennu dadka laxaadkooda aanu dhammaan ay u daran yihiin dhaqan ahaan, oo in guri laga soo saaraaba ay adag tahay, ima kun la bilaabay duruufaha jira, dadku aanay weli aada ugu bislaanin in dadka naafada wax ama laxaadkooda wax qabo inay dad caadi yihiin oo dadka la simaan oo xuquuqda loo doono. Saa darteed xuquuqdana weydiisaan waa kuwa aad ku leedihiin distoorka iyo diin ahaan iyo caqli ahaanba aad dad ku leedihiin oo in idin fuliya ay tahay. Hawlihii halkan aad ka sheegteen, guriga kelid soo bixinaynaa, dowladdaana waxay idinka dambeyn qaadi doonto loo qori. Markaa guri ay leedahay dalladda dhagoolayaasha, hadduu jiro mid indhoolayaasha ah, hadduu mid kale jiro oo dadka laxadku dhiban yahayba, waa sharciga na saaraya in laydin fuliyo. Guryaha waa la bixinaya kelida. Ta shaqaalahana, dadkan dhaga maqalkoodu aanu fiicnayn, waxaynu ku dadaali wasaaradda dowladda iyo hay-adaha madaxa bannaan in mid walba laga helo qof. Waxaa kaloo weydiiseen in loo sameeyo dugsi sare, maadaama ay dhib ku qabaan dugsiga sare markay tagaan oo dad maqalkoodu dhan yahay la dhex geeyo, waayo jaamacaday ka soo baxeen iyo takhasuska in loo iga wey waana badan yihiina, laakiin waxaa loo samayn xuquuq gaarahoo shaqaalaha inay intaa ka noqdaana. Shaqaale kastoo meel jooga xuquuq gaaraan u sameyn sharciga oo ah waa in boqolkiiba intaa haddii loo eego tiradu iminka bixiyey wasiirku wuxuu yihi 10% bay ka yihiin dadka naafadihii dadkeenna guud. Dee waa la xalili karaadoo meel kastoo qaranka shaqaale laga ay joogaan, ama dowlad ha haato ama shirkada ha haato, sharciba lasoo saari odhanaya waa in ay wasaaraddaada ama meesha laga shaqaynayo hadba intay karayaan. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Markii kasta waa idin dheganugul leh, laakiin qof waliba waxaan qabaa inuu aad iyo aad ugu dheganugul yahay dadka aan laxaadkooda dhammayn, waayo Ilaahay baa dadka kala qadaray. Kan laxaadka qaba waa imtixaan isagana la saaray, waa la imtixaanaya. Caafimaadkaa Ilahay siiyey inuu kii kale ku dhaafayo oona uga naxayn, waa imtixaan yaalla dhinac walba.
Faysal Yuusuf Kacan, wararka telefishinka Cali Universal, Hargeysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta dhagax dhigay dibudhiska lagu sameynayo qeybo kamida tuulada ciyaaraha Muqdisho Stadium. Siduu warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdicasiis Okey.
Ra-iisul wasaaraha ayaa dhagax dhigaya mashruucan qiimaha badan oo maanta halkaan aan laiskugu imaanay, oo ah dhagax dhigga dib u dhiska. Waxaa jooga
Legend gadaal soo bax bes bes.
Halkan oo ah tuulada ciyaaraha dalka ee Stadium Muqdisho oo horay lagala wareegay xoogaga taliska AMISOM ayaa iminka waxaa lagu bilaabay dib u dhis iyo dayactir. Dhagax dhiggii qorshahaasi ayaa maanta waxaa dhagax dhigay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Stadiumka Muqdisho ayaa horay waxaa u shaqaynayey qaybta kubadda cagta, laakiin iminka waxaa la dhagax dhigay oo dayactir, naqshadayn iyo dib u dhis lagu samayn doonaa sagaalkii kale ee qaybood ee Stadium Muqdisho uu ka koobnaa. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kormeeray qaybaha la dhisi doono, dayactirkana lagu samayn doono ee Stadium Muqdisho, oo ay ka mid yihiin qaybtii kubadda koleyga iyo qaybtii dabaasha. Ugu horrayn, guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka hadlay dib u dhiska lagu samaynayo tuulada ciyaaraha ee Muqdisho.
Jimcihii waxaan joognaa xarig jar, maantana waxaan joognaa dhagax dhig. Waa horumar iyo guul ummadda Soomaalida soo ooyatay. Waxaan leenahay tariinkii waa dhaqaaqay, hadhow meelaad ka qabsatintaad wey leheday, kaalay shirka ka gal oo dhexda ka soo fadhiisaan leenahay dadka Soomaaliyeed. Dalku nabad ayuu u dhaqaaqay, horumar ayuu u dhaqaaqay.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Barre Maxamuud, ayaa soo dhoweeyey in xukuumadda ay u soo jeesatay horumarinta arrimaha la xidhiidha dhallinyarada iyo isboortiska.
Mashruucan wuxuu aad mataqaanaa qayb uga noqon doonaa horumarinta sboortiska dalka. Hadduu ilaa yaraado, kan waa bilow. Waxaan rajaynaynaa insha Allah guud ahaan xarumaha sboortiska dalkana sidaan si lamida isku tashi bulsho inaan ku dhisi doono hadduu ilaa yaraado. Mun ra'iisul wasaare, waxaan rabaa iyadoon inaan u mahad celiyo marka labaad ganacsada Soomaaliyeed ee shirkadda Blula General Service ay hogaaminayaan dhalinyaro Soomaaliyeed ee dalkooda wax usoo bartay, aaminay dalkooda inay maalgashtaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bulshada ama ganacsatada kalena inay ku daydaan, ayaguna sidaas si lamida u aaminaan dalkoodu.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre aar oo dhagax dhigay islamarkaana ka hadlay arrimaha la xidhiidha isboortiska ayaa sheegay in xukuumaddiisa siyaasaddeeda ay qayb ka tahay horumarinta isboortiska iyo dhallinyarada, waxaana uu ku dheeraaday faa'iidada ku jirta in xukuumadda ay horumarin ku samayso arrimaha dhallinyarada iyo ciyaaraha.
Innagoo markii horeba qorshayaasheeda ay ku jirtay, waxaa si weyn noogu dhiirigeliyey tartankii cayaaraha kubadda cagta ee waaga dhoweyd ku dhex maray dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir Stadium Kenan Muqdisho. Waxaa noo muuqatay heerka xiisaha iyo xamaasadda ay u qabaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyaradu, cayaaraha. Taasi waxay abuurtay dareen ah inay lagama maarmaan tahay in dhallinyarada Soomaaliyeed loo horumariyo adeegyadii aasaasiga ahaa ee ay ku horumarin lahaayeen hibada Ilaahay siiyey iyo hibadooda, gaar ahaan dhinaca sportska. Marka haddii ay markii hore kubadda ciyaaraha ee cagta keliya ama ciyaaraha kubadda cagta keliya ay hadda inoo shaqaynaysay, waxaa Ilaahay mahaddiisa in haddana aan ku tallaabsannay qaybihii kale ee ay basketballka iyo volleyballka iyo tenniska iyo dabaasha iyo kulli ciyaarihii kale ee xiisaha badnaa ee dalkeennu uu lahaan jiray, ee dowladdeennii hore ay hirgelisay, ee shacabkeennu dhistay, oo halkan maanta aynu joogno, oo nasiib darro innagu aynu iska burburinay, inaynu maantana dib u soo noolayno oon dib u soo yabyabanno.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho.
Waxaan warbixin idinka diyaarnay kaamka barakacayaasha ee magaalada Garowe. Siduu warkaasina magaalada Garowe inooga soo diray Xasan Haykal.
Halkan waa toga u dhexeeya kaamka Riiga iyo sidoo kale xaafadda Waaberi.
Roobkii xalay ka da'ay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, togan waxa uu kala xiray isku socodkii dadka, gaar ahaan dadka barakacayaasha ee ku nool kaamka Riiga iyo sidoo kale kaam Jawle. Kaamkan halkan ku yaalla, dadkii barakacayaasha ahaa ee magaalada usoo adeeg doonanaya ama shaqo usoo raadsanayay, waqti badan ayaa ku qaadatay saaka in halkan ay kasoo tagaan oo ay shaqooyinkooda caadiga ahaa maalinlaha ay soo aadaan magaalada Garowe. Biyo badan ayaa marayay. Dhinaca kale, roobabka ka da'ay gobolka Nugaal iyo sidoo kale gobollada Puntland qaybo ka mid ah, toga weyn ee Garowe inkastoo biyo yar ay marayaan, haddana waxaa halisa mar kasta, maadaama roobab ay da'ayaan, roobabkii dayrta, in ay khatar ay ku yihiin carruurta halkaa ku dabaalanaysa, kuwaasoo aysan waalidiintooda war ka haynin halka ay ku maqan yihiin, taas oo haddii ay biyo kale ama daad kale uu soo rogmo naftooda halis gelin karta. Waalidiinta iyo sidoo kale ehelada ama dadka xaafadaha ku dhow waxaan faraynaa inay ubadkooda ka warhayaan halka ay aadayaan, maadaama khatar ay tahay in halkan carruurta ku dabaalanaysa biyaha daadka ay la tagaan.
Irsaaq Ciise.
Absaaqo, halkan maxaa ka soo doontay?
Yaa, dawaal baan ka soo doontay.
Ya?
Dawaal biyaha.
Halkan ma dabaalle?
Haa.
Ka war biyahan khatar soo ma?
Biyahana.
Haa.
Subaxdii ay ka tarayaan, hadda caadi ba.
Subaxii khatar ay ahayd?
Haa.
Saaka ma badnaayeen?
Haa.
Haye.
Bajaaj haddaa waa dhaafi saar.
Carruur yaraa ku dabaalaysa kor hadday ku dhintaan oo daad ku qaado.
Yaa.
Carruurta yar ka war.
Carruurta yar walaahi alla suwa hadday ku dhintaan. Qof dawaal yaqaanaa jooga meeshan.
Yaa jooga? Adiga dabaasha ma taqaan?
Yaa, aniga ma aqaan dawaal.
Laakiin waa dabaalatay.
Haa.
Ka war hadduu kula tegi lahaa daadka?
Yaa.
Daadka hadduu kula tegi lahaa?
Hadduu ila tagaa qof baa i badbaadinaa.
Qofka mar walba joogay.
Haddaa ay waa la buuxiday meesha, dad badan baa jooga. Qofka caawinaya arkaysaa oo biyaha kuu soo saaraya.
Dhanka kale, xilliyada roobabka ay da'ayaan, meelaha ay biyuhu fadhiistaan waxaa ka dhasha cudurrada faafa sida malaariyada oo ay dhakhaatiirtu ka digayaan. Meelaha u nugul xanuunadaasi faafa ee ka dhasha biyaha wasakhaysan ee roobabka waxaa ka mid ah dadka danyarta ah ee ku nool kaamanka barakacayaasha, kuwaasoo degan guryo ka samaysan kartoono, jiingado iyo sidoo kale baco.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Jaamac. Waxaan deganahay kaamamkan, kaamka ugu sokeeya oo leeyahay Kaamriig. Kaamriig waxa weeye dee kaamamku iyagoo isku wada mid a, haddana Kaamriig dayac baanu ku aragnaa. Markii roobku da'o oo roobku uu da'o, dayac badan baa ka muuqda. Ilmihii waxay ku dabaalanayaan toggii oo milil iyo wasakh miirana bay ilmihii iskaga dabaalanayaan. Kaamka dhexdiisa waxaa fadhiya dhul badan oo dhiiqa ah oo fara badan oo carruurta ay iskaga dabaalanayso oo aan cidina ka celin karin, oo dee xaafadaha dhexdoodiiya waxaa ka dhalan kara halkaa cudurro badan oo bakteriya ah oo nadaafad xumo iyo hadhow jiro keenaya. Waxaan odhan lahaa hay-adaha iyo dowladda iyo dadka mas-uuliyiinta ah, wixii islaama oo wax ka qaban karaa inay wax ka qabtaan. Dadka xaafadda inay iyaguna iska nadiifiyaan oo iska hagaajiyaan oo nadaafadda loo sheego oo lagu waaniyo oo meelo loo sameeyo oo laga wareeyo oo meeshii buuxin rabta laga buuxiyo, oo meeshii kalena wax loo sheego oo laga wacdigeliyo waxaan in bakteriya iyo cudur ka dhalan karo. Dad waxaa jira aan ogeynba oo dee ilmuhu iskagaba dabaalanayo oo wixii iskagaba dabaalanayo.
Xasan Naakal, Universal TV, Garowe.
Munaasabad lagu soo bandhigayay dhismaha guriga Tasa Power oo meel gabagaba ah maraya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Siduu warkaasina magaalada Nairobi nooga soo diray Maxamed Tolman.
Xaflad lagu soo bandhigayay dhismaha guriga Tasa Towers oo meel gabagabaa maraya, si hersarana loo naqshadeeyay dhismihiisa, ayaa maanta lagu qabtay xaafadda Kilimani. Gurigan ayaa waxaa bandhigiisa kasoo qaybgalay madax iyo mas-uuliyiin kala duwan, maamulka Tasa Towers, ganacsato iyo macaamiisha guriga. Dhismaha Tasa Towers oo ka kooban 15 dabaq ayaa waxaa loo dhameeyey dhammaan adeegyadiisa. Tasa Towers oo ah guri casri ayaad ka helaysaa saddex qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi, hal qol iyo fadhi iyo weliba adeegyo kale. Sidoo kale guriga ayaa leh goobihii cibaadada, waxbarashada, gym iskugu jira rag iyo dumar, kafateer iyo goobo caafimaada iyo meelo loogu talagalay in dadku ay ku ordaan.
Dhismahan oo dhowaan lasoo gabagabayn doono ayaa waxaa ugu horeyn ka warbixiyey Dr Maxamed Cabdulaahi, Dr Axmed Siciid iyo weliba Cabdiraxiim Cabdiqaadir Aadan oo ka mida maamulka sare ee Tasa Towers, waxayna bulshada la wadaageen waxyaabaha ay u hayaan.
Guriga dhisan wuxuu ku yaalaa Kilimani Ndemi Road, wuxuuna ku yaalaa Ngong Road, off Ngong Road. Guryahana waxay ka kooban yihiin waa studio ilaa saddex qol ah. Marka kusoo dhawaada xafladana kasoo qayb gasheen. Guryo aad u qiimo badan, u tayo leh sare baan hagaajinay. Gurigana wuxuu leeyahay oo guryaha in badan laga helaynin waa rooftop, meel lagu lugeeyo buu leeyahay, rooftop walking track or a jogging track.
Aad u jeedaan ama loo dabaaldegayaa waa show house-kii. Indhihiina ku aragteen, ishiina ayaa idin macallina. Waxyaalaha ay soo jiitay aniga waxaa ka mid ah guryaha say u waaweyn yihiin size-kooda. Waxaan arkay, waxaa la ii sheegay two bedroomka inay 120 square meter yihiin, one bedroomka 71 square meter. Waa aad bay u waaweyn yihiin. Stuudiyahana, maasha Allah, waa 50 square meter. Waxyaalaha ay soo jiita bay ka mid tahay, sababtoo ah guriga sizeka hadduu yar yahay, si kastoo loo qurxiyo, waxa weeye ceeb buu yeelanayaa.
Marka guryaha waad soo wada marteen, waad arki kartaan, waa guryo waasic waasic ah. Qofkii shilinkiisa kasto hal habeen kama qoomameynayo, wuuna ku farxayaa. Xaafadda waa xaafad fiican, iskuule international bay leedahay, waa xaafadda UN ogolaatay in la dego. Dhismahana wuxuu dhammaanayaa December 2025.
Macaamiisha guriga iibsatay, ganacsato, culummo iyo kasoo qaybgalayaasha ayaa iyagoo dhankooda soo dhoweeyey mashruucan ballaarana.
Qofku gaajo waa ku seexan karaa, yani guri waad adoo gurigaaga leh gaajo waa ku seexan kartaa, laakiin kiro keen wax ka adag ma leh. Kiradii ma hayo bishaan iyo bishaan ha layga sugo. Marka way fiican tahay qof kasta inuu haddana installmentigan lagu bixinayo waa wax hadda Soomaalidu ay keeneen oo wax wanaagsana.
Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, waxaan galabta soo booqannay mashruuca Tasa oo ku yaala Kilimani galabta oo Axada. Waxaan soo aragnay runtii wax aada loogu farxo, mashruuc Soomaaliyeed oo investmentiya. Cid kasta ciddii rabta inay waddankan maal gashato, mashruucan walaal soo fiiriya, imaada.
Waxaan jeclaan lahaa inaan idinku dhiirigeliyo inaad dhakhtarka ka iibsataan. Annaga haddaan dhakhaatiirnahay, inta badan been iyo musuq maasuq laguma yaqaan dhakhaatiirta. Marka wuxuu idiin sheegay unbuu idiin hayaa, ka iibsada.
Wasiirka hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo Cabdiraxmaan Cali oo ah senatar ka tirsanaan jiray aqalka sare ee Kenya ayaa u mahadceliyey maamulka guriga, iyagoona bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursaddan dahabiga.
Aad ugu faraxsanahay in aan ka soo qayb qaato xafladdan maanta lagu daahfurayo guryaha cusub oo deegaankan loona bixiyey Altasa Luxury Homes ama Luxury Living. Runtii guryahan waxay ku yaalaan xaafad wanaagsan oo xaafadaha ugu qiimo badan Nairobi ee ay ka tirsan yihiin. In badanna developmentyo fara badan horena waa laga sameeyey. Runtii meesha ay ku taallo waa meel aad iyo aad u qiimo badan.
Real estate-ka waan soo fiiriyey, qolalka aad bay u qurux badan yihiin. Waa sida ku qoran qoraalada la faafiyey, waa luxurious, waa kuwo maaragtay raaxa iyo fiicnaan leh, waa kuwo casriya, modern oo features cusub ama waxyaabo cusub oo lagu soo kordhiyey.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Wasiirka wasaaradda arrimaha guud ahaana guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey magaalada Caynaba.
Sida ballaadhan ee aad noo soo dhowayseen anigiyo xubnihii xisbiga ee aannu wada soconnay, ee uu ka mid ahaa wasiirka Maxamed Xaaji Aadan ee arrimaha diintiiyo awqaafta, wasiir Salamaan Warsame Guray, wasiirka cadaaladda iyo madax kaloo xisbiga Kulmiye ah, aad iyo aad waxaan weliba aad iyo aad iyo si gaara idinku mahadnaqayaa xilligan aadka u kulul ee aad bacadka u taagan tihiin difaaca qarannimadiinna, karaamada xusbigiinna, gobolnimada, maamuuska iyo milgaha aad leedihiinna xilligan ku soo gaadheen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaydin og tihiin Xilligii ololaha doorashadaynu gallay, gobolkan waxaa hoggaaminaya arrimihiisa doorashada labada wasiir ee wasiirka cadaaladda Saleebaan Warsame Guray iyo wasiirka diintiiyo awqaafta Maxamed Xaaji Aadan, iyo golaha ololaha guddiga loo magacaabay xisbiga Kulmiye ayaa hagaya oo hoggaaminaya arrimaha doorashada. Soomaalida waxay ku maamaadaa, ninaan kuu furi doonin iyaanu kuu rarin. Ragga calamada yaryar meelahaan la maraya miyaa garanaysaan? Miyay dhibtaa idinla soo mareen? Kuwa kale meelahana laga soo halabuuray. Ururkani waa kii Axmed Siilaanyo aasaasay, hoggaamiyihii muddada ugu dheeraaye halgan ku ahaa. Ragga aan tartamayna ee leh dalkaannu ka noqonaynaa madaxweyne, Cabdiraxmaan Cirro hadalkiisiiyo duuban oo lahayo wuxuu yidhi Siilaanyo waa khaayin, waa khaa'in alwaddan. Adduunyada dembiyada la galo dembiga ugu badani waxa weeye waa dembiga laydaha, waa khaa'in alwaddan, waa high treason. Waxa weeye waa nin ummaddiisii khiyaamay. Siilaanyo ma wuxuu ku khiyaamay isagoo dhaqaalayahanka Soomaaliya u caansana, isagoo dowladihii jiray wasiirka ahaa ilaa maalintii 62dii, 63dii uu jaamacadda maasterka ka soo qaatay, ummadda Soomaaliyeed u shaqaynayey, isagoo halgankii bilaabay, isagoo muddadii ugu dheeraa hoggaamiyey, ayaa waxa uu Cira leeyahay Siilaanyo khaayin wuxuu ku yahay dhismaha, ballaadhinta, casriyeynta dekedda Berbera. Dekedda Berbera maanta intii u dambaysaa ayaa dhammaanaysa oo kilomitir iyo 600 iyo saayid bay iminka noqonaysaa. Sanadkan aynu ku jirno qiimayntii dekedaha adduunka la qiimeeyey Bangiga Adduunka ee hadda dhaqaalaha caalamkan aynu ku noolahay ugu weyn ay qiimaysay, ee dekedaha Geeska Afrika muddada dheer inaga horreeyey dekedeenna ka weyn la qiimeeyey, dekeddeenna Berbera waxay gashay kaalinta sideedaad bay adduunyada ka gashay. Meelahan waxaa ka maqlaysaan shirar baa la qabqabtay. Beeshan halka deggan, Cabdiraxmaan Cirro hadalkiisiiyo duuban oo lahayo wuxuu yidhi Siilaanyo waa khaayin. Kaa ilaa Hawd Kililka Shanaad ka gasha suldaan guud nin quray leedahay, waa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. Awalna Suldaan Cali Muuseha suldaan u ahaa. Suldaan Cali Muuse ceelal baa lagu boqray, Xiis baa lagu boqray, Ballidhiig baa lagu boqray. Waarso intaasiba run maaha? Suldaan Cabdilaahina boqortooyadii reerkan halkan degan iyo intaan degaankaa sheegay degan ee isagana lagu wareejiyey waxa weeye waa taa Cali Muuse. Kaasaa inoo suldaan guuda. Salaadiinta kalena sharaftooda iyo haybadeedoonu siinaynaa. Ciddii dariiqa suldaanka ka cayan ka leexata maxaad leedihiin? Yaa suldaankii wuu fiicanyo, maalin walba uu soo hadlaa.
Qodobkaas ayaa guniya gabagabo ahaa warkii habeennimo toosa u daawanayseen. Warkan wuxuu idinkaga imanaya stuudiya TV-ga Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiinaysa anigu Fayse Cabdilaahi. Intan ku kulmi doono warka xiga, waxaan idinkaga tegaa saa iyo nabad iyo warsan.